Anaga Sheekh Aljaziira nala dhahaa dii ma qaadano inta badan 99% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hana loo qisaaso. Waa qaabdar dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa wuxuu la yiri hadda kore soo jiifa subxaan sanka ka martay. Markii xagga tagtay wuu ooyey. Maxaa la oyna? Maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigato sankeyga aan ka baqay. Waxa maanta anaga oo gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaan. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waa ku dilayaa, sida anaga maalinta koor nala 50 halaada aa kugu filan idin haya. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahay na siiyo, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikiraysaa, faraashkaada ka fikiraysaa. Markaas quman yahay sida aad leedahay markaad ka dheragto maya. Gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, shaqaadweyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwaan guursaninba, walaasha waxaadan la rabin walaa gabadhan kaa ku samayn. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika ma tuxib linafsik. Walaasha waxaad la jecleen ha ku samayn gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa waxaa iska bedelay runtii waqti kuleel ah iyo rafcaankii markii la qaato waqti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladda xukun wuu dhacay. Wallahi taas cadaaladda u taalaa, hawl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadheena waa loo xukmay, fulintaan dowladda ka rabnaa anaga.
Bas bas bas.